Waa la wada daawanayay. Nin maanta dacwad wuxuu ka keenayaa maxaa xildhibaanadu ay isugu wada raaceen dastuurka oo qaar u diida. War kuwii diida waa ka maqnaadeen, guryahooday seexdeen, meelo kaley aadeen. Laakiin wax la diidaa meesha ma oolin. Masiirka ummadda qurxoonaan ayaa yiilay, waa la wada aqbalay, waad arkayseen, lama qarin, guri mugdi ah laguma codayn, meel xiran laguma codayn. Idaacadaha dalka iyo kuwa dibadda oo dhan oo live ah ayaa ku jirta maalintii markii la codaynayay oo la tirinayay oo la xisaabinayay oo lagu dhawaaqaya go'aanka baarlamaanka. Ka bixista ku-meelgaarnimada waxay furaysaa bog cusub, dhisidda golayaasha garsoorka iyo dhammaystirka hay'adaha cadaaladda ee harsan, kala saaridda iyo qeexidda awoodaha dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, sugidda nidaam maaliyadeed oo midaysan, u diyaargarowga doorashooyin qof iyo cod ah oo ku dhisan dastuurka sugan ee dhammaystiran. Hadda wixii ka dambeeya dood kasta waxay ku dhici doontaa hab dastuuri ah, sharci kastana waxa uu ku taagnaan doonaa saldhig adag oo dastuuri ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego ballanqaadyadii dadka Soomaaliyeed aan ka ballanqaadnay intoodii badneed way fuleen, kuwii dalka gudihiisa ahaa iyo kuwii dibadda ahaaba. Inna way socotaa, xoreynta dalka ee argagixisada laga xoreynayay way socotaa, dejinta iyo habeynta siyaasadda casriga ah way socotaa, oo doorashadii qofkii cod ahayd waddadeedii ayaan ku taagannahay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalayaal, waddadaas waa waddo loo aayayo, shacabka maanta jooga u aayaya, owlaadeenna iyo jiilasha berri imaanayana ay u aayayaan. In nalaga weeciyo yaan la isku dayin, in nalaga weeciyo raalli ha ka noqonin. Tabasho kasta oo jirtana dastuurka maanta jira dhexdiisaan ku xalli karnaa. Wixii dhaqan iyo habnololeed ah, dhaqankii habnololeedkay leeyihin ha aadaan, laakiin wixii sharciyad dugsan, xuquuq dugsan, dastuurkan dhexdiisaan ku xallinaynaa. Maxkamadihii iyo hay'adihii garsoorka noo xallin lahaa qaarna waa dhisan yihiin, kuwa dhimanna waa dhammaystireynaa. Shacabka Soomaaliyeedoo walaalayaal, guushani ma aha keliya inaan dhammaystirnay dastuurkeennii muddada dheer qabyada ahaa, balse waa in maanta dowladnimadeennii qaangaartay, yeelatay saldhig dowladnimo oo adag oo dhammaystiran. Waxaan si wada jir ah uga baxnay wixii muddada dheerna dabrayay ee ku-meelgaarnimada ahaa. Waxaan si wada jir ah u dhisnay saldhigga qarannimadeenna. Waxaan si wada jir ah u xaqiijinnay mustaqbalka sharci ku dhisan. Ilaahay ha barakeeyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilaahay ha barakeeyo isku dayada iyo dadaalka dadkeenna ay isku dayayaan inay wanaag iyo horumar iyo deganaanshiyo dowladeed iyo in ay ku noolaadaan qabka iyo maanka suuban ee dunida ay ku nooshahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa Ilaahay inuu mideeyo dalkeenna, hana ku hanuuniyo cadaalad, midnimo, horumar. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkeenna qalbigooda inuu isu soo dumo bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteenna inuu isu soo dumo. Ilaahay waxaan ka baryayaa tubta toosan iyo talada toosan inuuna waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa mustaqbalka wanaagsan ee ummaddan ay leedahay inuu tusiyo. Wax kasta inaan ku wanaagsanaano, ganacsi ku wanaagsanaano, nabad iyo amni raadinteeda aan ku wanaagsanaano, diinta xaniifka aan ku wanaagsanaano.